Haddii cid kala gashay oo ay guul ka keenaysana raallaanu ku dhaco. Jigjiga maaha, ilaahumaa badweyn loola kaco badda Indiya. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka dhaco, waanaynu ku sugaynaa. Wafdigeediina waad ogtoo waa maqan yihi, golihii dowladdii waa maqanta. Labada ninee kalena waa Cabdixakiim iyo Axmed Nuur. Mooy meesha kabtu idinka xoqayso dowladdan iyo golahan kala hadhay iyo baarliman kala hadhay, anigu ma garan. Maalin walba waa wada socdaan, maadaa u gooyey, maalin walba waa wada socdaan. 3 jeeraa laga gaadhay go'aan. Haddaynu demin kari weyno dee qabaa'ilkii ay naga adkaadeen, ahlan wasahlan, aan kordhinno oo iscanaanana waan qaadanay, aan orodka kordhinno, laakiin waxba laga qaban maanta kabacdi hay celiyeen. Haddaa lagu maqan yahay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan, ma idinkaa laydinku kala fadhiya? Ciidamadii baa jooga. Aan runta isku sheegno. Kow, arrintu waxay ku dhanta waaraan kordhinno orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro. Waa qodob aan qaadan kara. Waayahay, waa xukuman yihiin, ha kala dhammaystiro. Wafdi dambena waynuu celin bare, ha laga soo noqdo horta xagga. Laakiin war meesha hadal ma daweeye, waxqabad baa daweeye, taana looma hawl yara. Maalin walba loo garanqaa waa ku soo noqdaan dee. Hadda qolada tan bariga shishe ee xagga kan Sool, hubka laysula tegey dee ciidankunbaa haysan kara. Afartaneeyo qoraa laysula yimi oo baabuur saaran, maaha kuwa tagta lagu sito. Maalin walba meel kale ka faruuraya, tanaa loogu tegaya, dhowe baa loogu tegaya, Saacdheer baa la tegaya, halkaa la tegaya. Dee xaggaana way jiraan, Itoobiya isla gelaya, markay doonaan teena isula soo dhaadhacaya, laakiin waa lala joogaa mar walba. Markaa waxay la tahay waaraan orodka kordhinna uun ku daayey, laakiin cid la canaantaa ma jiraan anigu arkaya. Dowladdii maba fadhiisanay, maxaynu canaanan? Xiiqe waayahay, aad golu aad iyo aad buu u mahadsan yahay.